Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo gubay gaari suuga oo ay lahaayeen ciidanka huwanta kadib dagaal qaraar oo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka qaraar ee ka dhacay duleedka bari iyo huwanta jabka culus ee dagaalkaasi lagu soo gaarsiiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland oo la wareegay deegaanadii ugu badnaa abid oo ka tirsan duleedka bari iyo galbeed ee gobolka Sool, kadib markii ciidanku dagaalo culus ay la galeen ciidamada huwanta ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiisha Somaliland oo arrintaasi ka hadlay iyo xukuumadda oo war ka soo saartay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay qeybo ka mid ah gobolkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij hureedkeena kusoo qaadan doonaa ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidanka Somaliland ayaa goor dhoweyd gubay gaari suuga oo ay lahaayeen ciidamada huwanta ay ka dagaalamayay dhanka iyo bari ee gobolka Sool. Gaarigan ayaa la sheegay in uu watay sargaal ka mid ah saraakiisha huwanta, kaasi oo la sheegay in maalmihii u dambeeyey uu hogaaminayay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa soo bandhigay sawirada gaarigan ay gubeen, waxaana ay sheegeen in gaarigani uu ahaa mid ka mid ah gawaaridii dagaal oo ay adeegsanayeen ciidamada huwanta ee sida weyn uga dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dagaalo qaraar ay ka dhaceen deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaana sheegay gaarigan xilliga ay gubayeen in uu kasoo baxay deegaano miyiga foga oo ka tirsan bariga gobolka Sool, waxaana uu kusoo wajahnaa magaalada Laascaanood, halkaas oo la doonayay inuu uga sii gudbo magaalada Garoobe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Huwanta ayaa saacadihii u dambeeyey wadnaha farta ku haysay, waxaana ay ka cabsi qabeen ciidanka Somaliland oo si weyn halkaasi howlgallo culus uga sameynaya. Ciidanka ayaana lasoo warinayaa inay isku sii ballaarinayaan deegaano badan oo ka tirsan bariga iyo galbeedka gobolka Sool, halkaas oo la sheegay in lagu arkayay ciidanka Somaliland gawaaridooda iyo iyagoo infitri ku socda oo si weyn halkaasi ugu sii qulqulaya. Deegaanadii ugu badnaa ayay ciidanku gacanta ku dhigeen kadib markii dagaal ay kula wareegeen, waxaana lasoo warinayaa in ciidamada huwanta la isugu geeyey deegaanada hawdka ah ee ka tirsan bariga gobolka Sool, halkaas oo lasoo warinayo in ciidanku ay si weyn u hareereeyeen. Ciidamada huwanta ayaa dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay bariga iyo galbeedka Laascaanood, gaar ahaan deegaanada hoostaga deegaanka Xargaga oo bariga gobolka Sool ka tirsan iyo deegaanka Maraaga oo galbeedka gobolkaasi ka tirsan, ayaa lasoo warinayaa in gebi ahaanba ciidanku ay cagta mariyeen. Saraakiisha ciidanka Somaliland oo la hadlay warbaahinta Daafurka Wararka ayaa u xaqiijiyey in gaarigani ay gubeen, sidoo kalena waxay warbaahinta Daafurka la wadaageen sawiradii ay kasoo qaadeen gaariga la gubay, iyagoo si toos ah usoo bandhigay gaarigani. Waxaa lasoo warinayaa in uu saarnaa qoriga ka mid ah qoryaha sida weyn loogu adeegsado dagaalka, kaasi oo la sheegay in huwantu ay u adeegsanayeen dagaalka ay kula jiraan ciidanka Somaliland. Marka la eego gaarigaasi laga gubay huwanta ayaa muujinaya in la gaarsiiyey jabkii ugu cuslaa, in lasoo gabagabeynayo waayahoodii gobolka Sool iyo inay ku dhacday mid ka mid ah dharbaaxooyinka ugu kulal ee ciidanka Somaliland ay ku dhufanayaan ciidanka huwanta. Saraakiisha Somaliland ayaa sidoo kale soo bandhigaya khasaaraha kale ay gaarsiiyeen gododkii ay ku dhumaalaysanayeen huwanta oo la gubay, dhufaysidii ay ku jireen oo gebi ahaanba la duugay, maadaama huwantii lagala wareegay deegaanadii ugu badnaa ee ka tirsan gobolka Sool. Huwanta ayaana maraya xilligii ugu dambeeyey oo ay ku qaadanayeen magaalada Laascaanood iyo deegaanada duleedka ka xiga magaaladaasi, xilli lasoo warinayo in huwantu ay u muuqdaan in lagu soo gabagabeynayo jiidda hore ee dagaalka, in waqtigoodii la wiicayo, in gebi ahaanba ee waayahoodii gobolkaas si toos ah loo soo gabagabeynayo. Marka la eego ee dhammaan wararka kasoo baxaya saraakiisha ciidanka ayaana muujinaya in arrintani ay u muuqato in guul weyn ay soo hoyeen ciidanka Somaliland, sidoo kalena ay dharbaaxo kulol ku dhufteen ciidanka huwanta. Dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in militariga Somaliland ay soo bandhigeen gawaari kale iyo hub fara badan oo ay ka qabsadeen ciidanka huwanta, iyada oo ilaa iyo hadda ay kasoo kabsan laayihiin huwanta dagaalkii cuslaa ee ciidanka Somaliland ay la galeen iyo jabkii cuslaa ee kasoo gaaray dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay bariga iyo galbeedka gobolka Sool, halkaas oo laysku fara saaray oo ciidamadu jilbaha dhulka ay isku dhigteen, kadibna muddo saacado badan ay ku dagaalamayeen. Ciidanka ayaana sheegay in huwanta gebi ahaanba laga saaray deegaanada ugu badan ee bariga gobolka Sool.
Galbeedka ayaana sidoo kale laga saaray, kaliya waxay ku harsan yihiin howdka fog ee bariga Sool iyo deegaanada kale ee koonfurta ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka ayaa wacad ku maray in haba yaraatee aysan ka hari doonin ciidamada huwanta, sidoo kalena ay ugu daba tegayaan meel kasta oo ay jaan iyo cirib dhigaan, iyaga oo gaaraya dhammaan goobaha huwantu ay ku sugan tahay. Ciidamada ayaana diyaar u ahayn gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan huwanta, godadkoodii ay ugu galaan, sidoo kale ay gubaan dhufiisyada ay ku dhumaalaysanayaan, iyaga oo soo qabqabanaya xubnaha huwanta ugu sareeya. Waxaa lasoo warinayaa in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saacadihii u dambeeyey si weyn ay uga barakacayeen dadkii koobnaa ay ku dhaqnaa magaaladaasi. Madaxda huwanta ayaa dhinaca kale lasoo warinaya in iyaguba ay bilaabeen sidii ay uga baxsan lahaayeen magaaladaasi. Cabsi xoogan ayay ka qabaan ciidanka Somaliland. Ciidanka sida gaarka u tababaran ayaana soo bandhigaya wacdaro la yaab leh. Waxay si toosa u sameynayaan howlgallo culus, iyaga oo weliba si toosa halkaasi ugu jabinaya huwanta ka dagaalamaysa qeybo kamida gobolka Sool. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ayaa soo warinaya in xukuumadda Somaliland ay ka hadasho dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay qeybo kamid ah bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaaladan oo u dhexeeya ciidanka Somaliland, ciidamada huwanta ee duulaanka dulmiga kusoo qaaday gobolka Sool ayaa lasoo warinayaa in jabkii ugu cuslaa uu gaaray ciidanka huwanta. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa sidoo kale la wadaagay xukuumadda Somaliland in dharbaaxo kulul ay ku dhufteen huwanta, jab culusna ay gaarsiiyeen, sidoo kalena ay qabsadeen deegaanadii ugu badnaa ee lagu dagaalamay, saldhigyadii sida weyn ay iska hormaadka uu ku dhex maray ciidanka Somaliland iyo ciidamada huwanta ee halkaasi diriirtu ay ku dhexmartay. Warkan kasoo baxay xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamadu aysan dib usoo laaban doonin ilaa ay ka tegayaan xaduudda ay wadaagaan Somaliland iyo maamulka Puntland oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa lasoo warinayaa ciidamadu in ay tegayaan jiidda hore ee dagaalka iyo weliba ee goobtii markii hore ay ku sugnaayeen ee ah deegaanka Tukaraq, halkaas oo ciidamada ujeedkoodu yahay ila ay ka tegayaan in aysan dib ugu soo laabanin. Dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada gobolka Sool ayaa hadal haya ee weliba jabkii cuslaa huwanta la gaarsiiyey iyo sida ciidanka Somaliland ay usoo bandhigeen wacdaraha la yaabka leh iyo weliba sida ay u jabiyeen ciidamada huwanta. Dadka deegaanadaas ayaana sheegaya in ciidamada huwanta si toos halkaasi loogu jabiyey, dharbaaxo kulul la gaarsiiyey, waayahoodii gobolka Soolna lasoo gabagabeeyey. Arrintani ay u muuqato in gebi ahaanba laga ciribtirayo deegaanada ay kaga dambeeyaan gobolkaasi iyo guud ahaan ee deegaanada gobolka Sool. Ciidamadan ayaana inta ka baxsata waxay dib ugu laaban doonaan deegaanada maamulka Puntland, iyadoo aysan macquul ahayn inay kusii sugnaadaan deegaanada gobolka Sool. Saraakiisha ayaana sheegay in maxaabiista loo gudbin doono xabsiyada waaweyn ee Somaliland. Kuwa dhaawac ayaa la sheegay in la geyn doono cisbitaalada kale ah magaalada Burco iyo magaalooyinka kale ee Caynaba, halkaasoo xaaladooda caafimaad lagu dabiibi doono. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo ayuu ku.